Oo laangaaba oo ciilan oo aabihii iyo asalkiisa, sirjigiisa iyo isirkiisaba aan anigu gumaado masay eryaday oo aabahoodka soo baabiyo futada qoriga ka geliyey ayaa aydu dhashay. Runtaa kuu sheegaya, Majeerteen arxan male, wanaag male, sharaf male, karaamana male. Majeerteen waxay yaqaanaan in futada qoriga lagala dhaco. Faqash waxay taqaanaa in qoriga futada lagala dhaco. Faqash waxay taqaanaa in la gumaado. Faqash waxay taqaanaa in madaxa laga gooyo. Faqash abaalkoodu waa in la dilo. Daarood abaalkoodu waa in madaxa laga gooyo. Qof kasta oo Somaliland soo weerarna madaxa laga goynaya. Hortaa kuu sheegaya, qabiilku doono ha noqdo, meeshuu doonana ha kasoo jeedo, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis. Haddaan ku leeyahay, ninka diidow diid, aday ku taallaa. Ninka idhahda Somaliland ma jirto iyo ninka diinta ka baxay, anaga xalkayga waa isku mid. Hadda xaqiiq baan kuu sheegaya, xitaa dil buu istaahilaa. Haddaad reer Somaliland tahood qarannimada iyo midnimada iyo jiritaanka Somaliland ka hor timaadana, madaxa lagaa goynaya. Xaqiiq baan kuu sheegaya, qof kasta oo Somaliland ka hor imaadana madaxa.